Marka la fiiriyo maamul goboleedyada, maamul goboleedka ugu horreeyey bishii Agost 1998 Puntland, Soomaalida iyo reer Puntland waxay ku tilmaamaan hooyadii federaalka, oo tusaale fiican bay keeneen, wax badan bay qabteen, madaxweyneyaal kala duwan oo isdoortay, dadku doorteen ayaa noqday. Haddana isqabqabsiga xagga federaalka ayaga ayaa ugu badan Puntland. Maxaa isleedahay, maxay salka ku haysaa arrintaas?
Horta Horta mar waa ayaga maadaama ay ka horeeyeen stateska kaleeto, marka mar kasta waxay u noqdaan codka. Tan labaadna waxa weye dee iyagu moogtahay dastuurka markii la draft gareynayay baa waxaa la siiyey in dastuurkooda ay kusii dhaqmi karaan inta laga gaarayo dhamaystirka dastuurkan.
Waa sidaas.
Oo waxaan ku leeyahay dhamaystirka dastuurkan ka gaabiskiisa dalkan waxyaabaha isfahamwaaga siyaasadeed keenay iyo caqabadaha ayadaa horta ka kow ah. Marka runtii mararka qaarkoodna dee ninka markaas regionka joogaa khaladaad asaga uu leeyahay. Fiiri, Puntland hooyada federaalka wey, laakiin maanta waxay ahayd in looga daysado in districtska ilaan waa nabad in doorashada hoos loo dejiyo oo district levelka doorashada ka gaarto. Maalin dhaweydaa saddex degmo tijaabo la sameeyey, ma horeed in la sameeyo, waqti badana hadda lumay. Haddana dee mandatekiyaa dhammaaday. Waa waxaan kuu sheegay, qofku lalama xisaabtamayo inta sano uu iska wuxuu rabo sameynaya.
Aad iyo aad.
Markuu dhammaan rabo mandatekiisu leeyahay haddaan qabanaya.
Aad iyo aad.
Aaway hay'adihii la xisaabtami lahaa dadka? Ma jiraan. Marka waxaan is leeyahay Puntland maadaama ay ahayd, inta kale waa curdan oo hadda stateska kaleeto weli dhexdoodii cohesionkiyaa yar, politicalka iyo social cohesionka weli sida Puntland oo kale uma dhisin. Marka waxaa moodaa in ay u noqotay iyada voiceka badanaa u hadlaaya wixii federal systemka markaas aan u hiilinayn stateska.
Aad iyo aad. Haddaan taas dabagalo lafteeda, hadal ayaa jira dadku ay sheeg sheegaan. Run wuu noqon karaa, been wuu noqon karaa.
Waa sax.
Waxay ku leeyihiin Puntland haddii qof ka socda aanu madaxweyne ahayn ama ra'iisul wasaare ahayn, Puntland lugaa u laaban. Adigu markaad ra'iisul wasaaraha ahayd ma lagugu kacay mase waa lagu dhaafay?
Aniga wadanka wasaara waa tii buuqii ahayd 4.5 ma yeelayna ii socotay.
Waa sidaas.
Haddana waan xalinay.
Waa sidaas.
Aniga waxaan is leeyahay wax badan waxay ka imaanaysaa cultureka siyaasadeed oo qofka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markaas ah.
Aad iyo aad.
Niyo mogtahay labadooda waa waalid.
Waa sidaas.
Stateskuna waa ilmihii.
Waa sidaas.
Sideedaba caruurta haddaa bilowda inaad kala qaybisid,
Cilad baa imanaysa.
Cilada imaanaysa. Ama hadday arkaan adigii inaad danaysanaysid, ayaga maxaa u diidaya inay danaysaan? Niyo waxa weye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda saaran ah in nimanka kan stateska ah in isku afna lagula hadlo oo aan loo kala hadlin, aan loo kala maaragtay sheekeen, loo kala warramin.
Warramin.
In iyagana culays lagu saaro siyaasadda tan federal systemka. Annaga regional dictators ma inaan samayn. Federal waxaan u qaadanay caqli dhigcda, waa xastaa dowladda militarigana waa joogtay.
Waa sidaas.
Kalsooni daradii ka timid central systemkaas qof ka talinayay baa waxay keentay in la dhaho dee dagaal sokeyaa dhacay, mar dambeeto systemkaas kuma noqonayno.
Waa sidaas.
Kalsooni daradii weli baahsan, iyadoo baahsanay taallaa federal systemka. Marka macno waxaan u dooranay in regional dictators aan samayno mise in la gaarsiiyo ilaa ay heri tagno. Dowladda dhexe waxa laga sugaya waxa weeye in siyaasadda ay culays ku saarto stateska, in la dejiyo siyaasaddii oo hoos loo dejiyo oo ilaa degmadii layska soo doorto. Berita see doorasho annaga ku qabanaynaa haddii degmadii aan doorasho ka jirin?
Waa culays.
Culays wey.
Aad iyo aad.
Ha see ku ogaanaysaa degmadan cagmadhiga inaad adiga kasoo geli kartid hadduusan council matala Golo matala degmadii oo dadka degaankaas degan ay ku wada jiraan uusan jirin?
Golo matala.
Sidee ku garanaysaa adiga inaad degmadan kasoo geli kartid codka?
Waa gartay.
Marka waxyaabihii muhiimka ahaa dhan waxaa moodaa in la baalmaray. Niyahow, ana waxaan is leeyahay waqti fursad ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Xamse ay haystaan. Hadday hadda ka khaldanto weliba dee madaxweynaha Xasan Sheekh isagu ma aha nin hadda cusub, waa qof yaqaana systemkan iyo waxaan iyo soo maray. Haddii ay hadda waktigana waa yaryahay, waa 4 sano mandatekaasay haystaan, wax kastoo ay qabanayaan La dagaalan Shabaab ha ahaato, wax kasta ahaato, waa inay ku gees wadaan dalkan dowladnimadiisa iyo systemkiisa in hoos loo dejiyo.
Waa sidaas.
Magaalada Xamar waa inay yeelataa councilkeeda. Mayorka Xamar waa in laga daayaa magacaabistan uu madaxweyne Magacaabay.
madaxweynuhu magacaabayo.
Maxay tahay waxaas?
Waa hagaag. Midda maamul goboleedyada damac ayaa qaarkood ku jira. Waxay sameeyaan sanad baan ku darsaday. Hadda Jubbaland waad aragtay arrintaasi, u aragta adiga?
Waa khalad weyn. Fiiri, ku darsasha waxaa la oo dhan waa undemocratic. Ninka fakarka keenaya waxaan ku darsanayaa waa ninaan dimuqraati ka shaqaynayn.
Waa gartay.
Waana inaan marna laga ogolaan. Intaasaa haysatay, waxaa lagugu dhaariyay adoo og intaas inaad haysatid. Wixii barnaamij aad keentay shalay aad tiri waan ku qabanaya, haddaadan qaban ceedeeda adas kale. Wax ku darsasho la dhaho haba yaraatee waa undemocratic wey.
Aad iyo aad.
Ama federal level ha ahaato ama state level ha ahaatee.
Aad iyo aad.
Marka aniga hadda waan ka hadlay markii hadda Jubbaland ay tiri waan ku darsanay, dowladda dhexe ilaa hadda waa aamusan tahay. Waana arrin khatar ah.
Ma waxaad is leedahay way la ogta?
Maya, xataa haddii moral authority, fiiri, dowladda dhexe waxay leedahay moral authority.
Aad iyo aad.
Haddii aysan ka hadlin waxa stateska ka dhacaya, moral authoritygeeda lumaya. Haddaysan hadda tan Jubbaland ka hadlan, haddii hadda Galmudug tirahdo waan ku darsaday ama Puntland ay tirahdo waan ku darsaday, dowladda dhexe waxay leedahay Jubbaland waan ka aamusaya, waxaan ka hadlayaa tan oo Galmudug iyo tan Puntland, ma dhihi karto.
Aad iyo aad. Waa sidaas.
Oo ay ku khaldan tahay inay dadna tirahdo rule of lawga ha la ilaaliyo, kuwana ay indhaha ka qarsato mogta. Marka dowladda dhexe waxaa looga fadhiyaa in arrimahaas ay address garayso, si standardna u address garayso.
Waa hagaag. Doorashadii u dambeysay ee lasoo dhaafay aadaa laysu dardaray, balow badan, qaylo badan. Universal TV waxaan ka daynay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba culaysyo xoog leh oo ka dhacay oo bareer ah. Haddii arrintaasu ay sii socoto oo doorashada soo socotaana dadbanaato, dalku wuxuu u muuqdaa dagaal sokeeye. Fikirkaas ma qabta adigu?
Waan qabaa niyagu. Moogtahay, annaga khataraan ku jirnaa. Waxaan khatar ugu jirnaa laba arrimood. Horta adduunka sideedaba xaalad adduunka waxaa ka jirta adag, ama regionkeena waan dhihi Horn of Africa. Niyagu inaan saan sii ahaano nala kuma fiirsan doonee, dad kalaa berita haweysan doona degaankan iyo meesha aan ku noolnahay. Haddii aan sasixi weyno oo annaga wixii shalay doorashadii lasoo maroo kale lagu noqdo, horta annaga waxaa nagu dhacaya fragmentation iyo kala tag. Marka lagu arkay inaadan isu talin karinna, qof kasta oo ku haweysanaya. Waxa annaga hareeraheena hadda ku wareegsanna waa dad naga tiro badan. Markii tiro la dhaho, aad nooga tiro badan. Niyow, dad kaa tiro badan maalin bay ku harqin karaan. Marka state ahaan iyo qowmiyad ahaan jiritaankeenna, ana waxaan aaminsanahay inay ku xiran tahay in aan saxno waxyaabaha aan ku kala tegayn oo dhan.